Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa bixiyey waraysi dheer oo uu siiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi Eritrea, isagoo si weyn walaac ugu muujiyey walaacaasi oo ku saabsan fargelinta aan xadidnayn ee Maraykanku uu ku hayo arrimaha caalamiga ah. Markii wax laga weydiiyey Siyaasi xidhiidhka uu la leeyahay maamulka Trump, ayaa waxa uu sheegay in siyaasadaha qaldan ee ay wadeen maamuladii kala dambeeyey ee Maraykanka ay cawaaqib taban ku yeesheen Eritrea iyo guud ahaan dunida. Wuxuu xusay in inkastoo cadaalad darooyin loo geystay shacabka Eritrea xitaa ka hor xorriyadda dalkaasi, haddana dowladdiisu ay samaysay dadaalo siyaasadeed oo lagu dhisayo xidhiidh waxdhis ah, iyadoo ku dhaqmaysa halkudhigga ah cafis iyo ilow. Waxa uu sheegay Siyaasi Afwerki in dadaaladaasi aysan helin jawaabtii laga filayay. Siyaasi Afwerki ayaa sidoo kale dood ka keenay halkudhigga Donald Trump ee "Make America Great Again", isaga oo ku tilmaamay in weedhaasi ay si dadban u muujinayso in Maraykanku uusan horey u ahayn dal weyn, balse Trump uu hadda doonayo inuu ka dhigo mid sidaasi ah. Madaxweynaha Eritrea wuxuu muujiyey walaac gaar ah oo ku saabsan khatarta uu Maraykanku marka uu hogaaminayo Donald Trump uu ku noqon karo dalal badan. Wuxuu xusay in dowladda Eritrea ay fariin u dirtay Donald Trump horaantii sanadkii labaad ee xilliga uu ugu horeysay ee xukunkiisa, islamarkaana jawaabtii ugu horeysay ay ahayd mid togan. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in hindisahaasi ee xidhiirkaasi uu ku milmay arrimo kale. Xidhiirka Maraykanka iyo Eritrea ayaa mar kale xumaaday xilliga maamulka Biden, kaasoo Eritrea kusoo rogay cunuqabateeno badan. Si kastaba ha ahaatee, Siyaasi wuxuu sheegay in Eritrea ay mar kale diyaar u tahay inay si wax ku ool ah ula shaqeyso xilliga labaad ee madaxweyne Donald Trump, inkastoo uu ku eedeeyey falanqeeyaal iyo dad u ololeeya in cunuqabateen ay ku noqdeen geedi socodkaasi, gaar ahaan warbixin uu ku tilmaamay mid khaldan oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka soo saartay jawiga maalgashi ee dalkaasi Eritrea. Siyaasi Afwerki wuxuu carabka ku adkeeyey in istaraatiijiyadda Eritrea aysan ku saleysnayn oo keliya xidhiirka labageesoodka ah ee Maraykanka, balse ay diiradda saarayso nabadda, xasiloonida iyo wada shaqaynta gobolka oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay in mabda'a ah America First ee maamulka Trump uu muujinayo in Maraykanku uu u dulqaadan doonin maamulo lagu yaqaano kalitalisnimo iyo xadgudubyo xuquuqda aadanaha sida Eritrea. Donald Trump waxaa lagu yaqaana go'aano adag iyo adeegsiga awood military marka uu u arko in danaha Maraykanka khatar ku jiraan, arrintaasi oo Siyaasi Afwerki si fiican uga warqabo.